Waxaa maanta hakad galay isku socodka gaadiidka isticmaala wadada xiriirisa Muqdisho iyo degmada Afgooye, kadib markii ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ay fariisimo cusub ay ka samaysteen deegaanka Calamada, halkaasna ay soo dhigteen isbaaro sharci dare ah oo ay gaadiid kaga qaadayaan lacago xaddhaaf ah. Dhanka kale, waxaa xafiiskiisa saxaafadda kula hadlay gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Cali Nuure Maxamed, waxauna sheegay in saraakiisha ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaaminaysay ciidankii militariga ahaa ee isbaarada soo dhigtay deegaanka Calamada ay kala xaajoodeen in ay ka qaadaan isbaarada ay soo dhigteen halkaasi. Waa kan gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa jiray saakay gaadiidleyda ayaa waxay ka mudaharaadeen Calamada oo ay yidhaahdeen waxaa lasoo dhigay isbaaro. Annaga Calamada waxaan ku ogeyn ciidan militari ah. Ciidanka militariga ah waxaa loogu talagalay inay difaacaan dadka shacabka ah, laakiin waxaa soo baxay dhaliilo runtii oo ay gaadiidleydii noo soo gudbiyeen. Ha yeeshee saraakiishii markaan aragnay waxay qireen inaanay isbaaro dhigan, rabinna in la dhigo, askar si qalada wax u samaysayna ay tillaabo ka qaadeen, haddana ay waardiyeyn doonaan dadka shacabka ah. Dadkii shacabka ahaa iyo gaadiidleydii iyo maamulkii heer gobol, heer degmo, dhammaan waa la wada joogay, heer deegaan Lafoole, dhammaan waa lagu wada qancay. Haddana waddadu waa furan tahay oo waad aragteen, wax dhiboo jiraana ma jiraan. Inta askari u eka uu jiro wax qaldan wuu samayn karaa, laakiin nasiib wanaag haddii askari u eka jiro, askarina wuu jira. Marka askariga ayaa tillaabo ka qaadaya askari u ekaha. Marka mar walba wax waa dhici karaan, laakiin waxaa muhiim ah waxaa dhacay in wax laga qabto haddii Ilaahay idmo. Hadda waxaan xaqiijin karnaa waxay tahay in aan hadda isbaaro oolin meeshaas.
Dibadbaxan ayaa saameyn ku yeeshay khudradii loo iibgeyn jiray caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo weliba caanaha iyo gaadiidka isticmaala dadweynaha ee u safrayay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye ayaa dib u soo laabtay isku socodka dadka iyo gaadiidka dib markii maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ay dib u xaliyeen rabshadihii maanta ka dhacay deegaanka Calamada ee gobolka Shabeellaha Hoose. Shir Cabduqaadir, Horn Cable TV, gobolka Shabeellaha Hoose.